Marka hore waxaan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa halkan xildhibaanada labada gole ee halkan fadhiyo, nabadoonkayna Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo akhyaarta kale halkan fadhido, taliyahayna Taliya Gaafow oo aan la iloobi karin, iyo dhammaan maamulka degmada Dayniile, gudoomiye ku-xigeenada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa sharaf ayay noo tahay inaan degmada Dayniile oo cirifkii magaalada Muqdisho ah inaan ku afurnay oo aan kula afurnay dadkaynii, inaan halkaan aan saacaan la joogo aan ku sheekaynayno waa alla mahadii. Runtii howlkan quruxda badan waxaan u malaynayaa xilligii Jacfar inuu dhismaan u malaynaa, mana ogi aniguye, laakiin Jacfaran waxaan ku ogaa meeshuu tago inuu wax uu nooleeyo oo wax qabto.
Sax.
Marka waxqabadkiisa inuu ka mid aan u malaynaa howlkan quruxda badan oo aan caawa ku afurnay. Sababaha aan u dalbannay caawa inaan Dayniile nimaadno waxay ka mid tahay degmada Dayniile ahmiyadday u leedahay magaaladan Muqdisho ayaa sababtay caawa inaan halkan aan ku afurno. Maxaa yeelay magaaladan Muqdisho waxaa waaye waa magaalo baaxad weyn, dadka ku noolna tiradiisa lagu sheego 3 malyan ilaa 4 malyan lagu sheego.
Maasha Allah.
Marka nabadoonku hadda wuxuu yidhi shan degmay u dhigantaahe Dayniile noola sarfo yidhi, haddaan wax kale noola soo wadin. Marka intan in la sarrifo iyo inay sideed isku ahaato labada mid noqon doontaa, miday ku qurxoon tahay yeeli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin magaalada Muqdisho way fiday. Shalay meeshi degmo ahayd maanta waa afar ama laba ugu yaraan, marka laga reebo degmooyinka yararka oo magaalada gudaheeda ku yaallo, laakiin degmooyinka kulligood way baaheen. Saad la socotiinba, taliyaasho saldhigyadoo midka ahaayoo berigii Siyaad Barre la dhisay ayaa qaarkood ku yaalla weli, iyo waddooyinka yararka ee cariiriga ahaa. Laakiin Dayniile waxaad bilowdeen wadda highway ah ayaad bilowdeen oo runtii la tartami kara adduunka la tartami karo. Marka waddooyinkaas waaweyn oo aad bilowdeenna aniga waddana aragtiyaa naga dhexaysa. Waxaan is leeyahay marka haddiiba aad waddadii aan aragnay muddada kooban lagu dhisay, xooggii lagu dhisay waa lagu soo gaarsiin karaa isleeyahay Dayniile hagarta intay ka timidaan isleeyahay.
Waa yaalaa. Maasha Allah.
Odayga dheeraayo xoogga lahaayo islaantii ka guursaday gabadha ee xoogaa ilmuhu ay ka daaheen, habartii waxay tiri wallahi xooggaa gabarteeda loogama dhali weyne, hagaraa jirtay tiri. Marka hadda waxaan is leeyahay reer Dayniile ma hagar laha, dowladdu iyo gobolka Banaadirna ma hagar lahan isleeyahaye, haddii la iskaashado waddadaasi degmada waa lasoo gaarsiin karaa. Marka taasna insha Allahu waxyaabahan ka shaqayn doonay kamid noqon doontaa insha Allahu. Maalintiiba aan muddo haddaan joognaba 1 kilomitir aan samayne, si kasta ha noqotee inaan soo gaarsiinay noqon doontaa insha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
Sidaas la mid ah magaalada culaysaa haysto. Marka culaysadaa haysto ayaan beryahan waxaan rabnay inaan ka bilaabno magaalada wacyigelin, arrintaasoo ah saddex arrin oo aad iyo aad ummaddayna dhib ugu haayo. Mid waa midkan khawaarijta ah oo si guud u saameeyey ummadda Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba, oo ummad ay bilaabeen dadkii inay iska dhiciyaan, meelo badanna lagu guulaystay, goobaha dhimanna aan rajaynayno xilliyada soo socda in lagu guulaysan doono. Firxadkoodiina magaalada Muqdisho ayaa uun maaragtay ku soo badanaya inaa la leeyahay. Sida isha loogu hay lahaa ayaan rabnaa inaan xoogga saarno. Waxaa loo bixiyey garawaaya la yidhi, garawaaya in lasoo gartaan rabnaa oo dadka laga soo dhex qabto.
Qodobkaas marka muhiim uu noo yahay. Hadda intaan halkaan fadhinay dhowr meelaa wax ka dhexdhexeen. Marka bacyaal intay wax ka soo buuxiyaan ayay dadka ku argagixinayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Argagaxiis marka dee waxaan malaynaa markii dee wax kale ay waayeen ayay waxay rabaan ummadda inay argagixiyaan. Qodobkaas muhiim uu noo yahay caawa in aan aad iyo aad xooggeyna isugu geyno sidii aan magaaladaani kuwa ku soo dhex dhuuntay ee mushkiladda ku dhex wado aan isaga qaban lahayn soona sheegi lahaynay ayaan ka rabnaa inaan xooggeyna isugu geyno, gaar ahaan degmada Dayniile ka mid ah degmooyinka cirifka ku yaallo oo hawdka ah meelaha qaarkood oo suuragal tahay inay barakacyaasha ku soo dhex dhuuntaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ciyaalka la yidhaahdo gaangiska ee loo baxshay weero, laakiin aan weero ahayn, ee maaragta daalimiin soo barbaarayso oo laga yaabo mustaqbalka jiilalka soo koraayo inay saameeyaan ay suuragal tahana intaysan nagu akorin oo sidii Shabaab dhowr iyo toban sano kadib aanan ku baraarugin inaan hadda iska qabanno. Maxaa yeelay waa abaabulan yihiin, gadaalaana laga taagan yahay. Marka waa inaan ka daba tagnaa cidda gadaal ka taagan, waxayna ku imaan kartaa si wada jir ah in gacmaha inta la isqabsado booliiska, nabad sugidda iyo shacabka iyo maamulka gobolka Banaadirba inay si wada jira uga wada hortagaan ayaa iyadana laga maarmaan ah. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa daraagiskii ee ku batay magaalada, meelaha calaqa lagu kariyo, meelaha lagu iibiyo, oo gabdhahayna yaryarka ahaa ee 15 jirada ahaa iyo wiilashayna yaryarka ahaa lagu fasahaadinayo, ay noqoto wax meel walba iska yaallo, si fududna qofka ugu daroogoobi karaayo. Waxaa nasiib daraa habeen dhaweed waxaan tagnay meel Balcad iyo u dhexayso Gubadley oo howd ah, ayaa waxaan ugu tagnay warshad adiga meel calaqa lagu karsho oo ilaa iyo dhowr meel ah. Waxaa ka shaqaynayay niman dhallinyaro ah oo uu ka mid yahay wiil 14 jir ah ayaa calaqaasi wax ka karinayay, xaafidu qur'aanna ah. Markaan weydiinoo dhan, war maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi maharad kaloon aan qabtaan waayey, sidaas ayaanu dhex galay ayuu yidhi. Isla markii aan soo laabannay degmada Warta Nabaddaan tagnay oo iyadana lagu soo qabtay ilaa 25 bac oo xashiish ka buuxo. Markaan dhallinyaradii la soo qabtay aan weydiinay, wiil waxaa ku jira jaamacadda Simada dhigto oo kulliyada uu ii sheegay oo sanadkii labaad uu ka yahay, muuqaalkiisa markaa aragto dee nin nooloo nolol ka muuqata ah, kuwa lamidka ah ee baashu ay dilootana wejigoodaba aad ka naxayso. Marka kaas asiga ana dhallinyaradii iskuulaadka dhiganaysay waad ogsoontihiin taabuu wax la yidhaahdo ayaa lacag yar inta laga siiyo inta gashanayaan, markaasa imtixaanaadka marka la gelaayo ayay macallimiintooda la dagaalayaan, maxaa yeele maskaxdooda ma joogto. Taasna waa laga maarmaan ayadana inaan la dagaalanno. Marka daraagiska ciyaalkan oo ciyaal weerarada la baxay oo gaangiska ah iyo waxaan rabnaa nimankan khawaarijta ah, saddexdaba sidii loola dagaalami lahaa in la iska kaashado.